Wararka laga helayo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in wax ka yar 20 kiilomitir magaaladaasi ay u soo jirto jabhadda Fano oo dagaal xooggan kula jirta dowladda dalka Itoobiya. Fano ayaa waxa ay soo qabsatay dhowr magaalo oo waaweyn oo ku yaala dalka Itoobiya, iyadoo haatanna qarka u saaran sidii guud ahaanba magaalada Addis Ababa ay gacanteeda u soo geli lahayd. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa isagu waxa uu amray in ciidamo badan la geeyo bannaanka magaalada Addis Ababa si guud ahaanba halkaasi ay uga hortagaan weeraro laga cabsi qabo in gudaha magaalada Addis Ababa ay ku soo qaadaan jabhadda Fano oo dagaal xooggan kula jirta islamarkaana diidan xukunka Abiy Axmed. Jabhadda ayaa muddooyinkii dambe waxay xoogga saaraysay sidii guud ahaanba gacanta ay ugu soo dhigi lahayd islamarkaana meesha ay kaga saari lahayd xukunka Abiy Axmed, waxaana jabhadda iyadu ay diidan tahay hanaanka Abiy Axmed uu ku maamulayo dalka Itoobiya. Ciidamo aad u fara badan ayaa lasoo warinayaa in Abiy Axmed uu u diray dhinaca jabhadda Fano si guud ahaanba halkaasi looga hortago, waxaana muuqanaysaa in dowladda dalka Itoobiya xilligan iyadu ay wajahayso xaalad adag oo dhinaca dagaalka, waxaana suuragal noqon karta in maalmaha soo aadan gacanta Abiy Axmed ay ka baxdo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, waana halka ugu weyn ee jabhadda Fano xilligan ay qorsheynayso in gacanta ay ku soo dhigto. Abiy Axmed isna dhinaciisa waxa uu wadaa sidii guud ahaanba meesha uu kaga saari lahaa jabhaddan oo weeraro culus ku haysa islamarkaana dagaal xooggan kula jirta. Ciidamo aad u fara badan ayaa waxaa la warinayaa in Abiy Axmed uu ku amray gaar ahaan kuwa militariga in si buuxda ay kaga hortagaan jabhadda islamarkaana ay u suuragelin in gudaha ay u soo galaan. ONLF dhinaceeda marka la eego, inkastoo dagaalka aysan qayb ka ahayn, haddana siyaasaddii lagula soo heshiiyey waxa ay sheegtay in meesha ay ka baxday islamarkaana iyagu diyaar aana u ahayn inay ka qayb galaan shirka lagu wado in magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya uu ka furmo, iyadoo keliya shirkaasi qayb ka mid ah Amxaarada iyadoo hadda ay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan. Siyaasiyiinta ugu cadcad Oromada, Amxaarada iyo sidoo kale kuwa Soomaalida dowlad deegaanka Itoobiya ayaa iyagu guud ahaanba waxay qaadaceen hanaanka Abiy Axmed uu ku doonayo in xukunka uu kusii hayo, waana sababta keentay in jabhadahan faraha badan ay ka abuurmaan gudaha dalka Itoobiya si guud ahaanba meesha looga saaro xukunka Abiy Axmed oo isagu doonaya inuu iska sii fadhiyo. Abiy marka la eego waxa uu guud ahaanba gobolka iyo sidoo kale gudaha Itoobiya ka abuuray dagaal mar walba uu ku guban karo, iyadoo gudaha Itoobiya xilligan dab adag ay ka shidan tahay islamarkaana uu qiiqayo, waxaana halis adag xilligan ku jira in magaalada Addis Ababa guud ahaanba gacanta lagu dhigo oo ay u gasho jabhadda Fano iyo sidoo kale jabhadaha kale ee kasoo horjeeda xukunka Abiy iyo inuu sii joogo. Dhinaca kale, Abiy Axmed marka la eego gobolka Geeska xasarad kale ayuu ka abuuray. Eritrea, Soomaaliya iyo sidoo kale Masar ayaa dhinaca siyaasadda marka la eego waa aad bay u kala duwan yihiin, oo mar walba waxaa la filan karaa in isku dhacyo ay yimaadaan, inkastoo Imaaraadka iyagu ay wadaan dadaalla ku aadan sidii guud ahaanba gacanta la isugu saari lahaa. Cabdifataax Al Siisi, madaxweynaha Masar, iyo sidoo kale Abiy Axmed oo ku kulmay shirka.